Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan. Waa shantii laba bishii labaad 2019, waa Talaada. Sidoo kalena barnaamijkii Dhulmar ayaan idii haynaa dalka Malaysia iyo waxaynu ka bara lahayn Malaysia iyo macluumaadka aad uga baahan tahay. Daawadayaal Horfadhi Media, warar noocaas oo kale ah, taariikho iyo weliba barnaamijyo, barnaamijka Dhulmar, barnaamijka la baxay oo caalamka oo dhan. Daawadayaal, waxaan jecel lahay inaan warbixino idinka keenno, sidoo kalena aan muuqaalo idinka soo duubno, warbixino, waraysiyo dadka aqoonta leh ee dalalkaasi ku dhaqan, waayo meel walba oo caalamka, inta badan wadamada muhiimka ah oo dhan, dad Soomaaliyeed oo waxbartay oo sida Professor Shuuriya kamid yahay oo kale iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed ayaa ka buuxa. Waxaan runtii rajeynayaa inaad aynu noqono warbaahin markaasi aad ka heshaan macluumaad kasta, hadday tahay wararka, hadday tahay dhinaca dadaalada diblomaasiyadda, istaraatiijiyadda, dhinaca teknolojiyadda, caafimaadka, taariikhda, horumarada iyo weliba loolanada dalalka iyo kala tegista dalalka, wax walba. Daawadayaasha qiimaha aan ku siqo qaybtane dalka Venezuela. Wararkii ugu dambeeyey, 13 dal oo dalalka reer Yurub ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne u aqoonsadeen ama madaxweyne rasmiya u aqoonsadeen ninka dhalinyarada ah ee loo yaqaano Juan Guaido, oo ah ninkii afhayeenka baarlamaanka ahaa, hase yeeshee markii dambe isagu iskii isu dhaariyey, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweynaha Venezuela. Dalalkan 13-ka ah ayaa waxa ay kolkii hore ay kasoo shaqeeyeen hindise ay ku doonayeen in Midowga Yurub oo 27 dal ilaa haddeer inta Britain ka bixin 28 dale, 28-ka dalba ay ku doonayeen inay qaraar ahaan ku ansixiyaan arrinta, islamarkaana laga dhigo mid qaaradeed. Hase yeeshee codka diidmada qayaxan ayaa waxaa duldhigay dowladda dalkaasi Talyaaniga oo sheegtay in ay arrinta la sameynaya aysan ahayn mid markaasi caqligala, ayna ka fiican tahay in labada kooxood ee meeshaas ku haya la badbaadiyo. Dowladda Talyaanigu siday u sharaxday arrinteeda intaynan u gelin, horta dalalka 13-ka ah ee iyagu ku dhawaaqay in aysan aqoonsanayn haatan iyo wixii ka dambeeya Mr Maduro, isla markaana Mr Guaido ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha, ayaa waxay kala yihiin dalalka Britain, France, Spain, Netherlands, Germany, Portugal, Sweden, Denmark, Austria, the Czech Republic, Poland, Lithuania iyo dalka layihahdo Latvia. Waxaana ay dhammaantood sheegeen in ay u aqoonsan yihiin madaxweyne rasmiya Mr Guaido. Madaxdan ayaa waxa ay adeegsadeen barahooda Twitterka intooda badan. Venezuela waxa ay xaq u leedahay in ay doorasho xor iyo xalaala ay hesho, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo bartiisa Twitterka hadal ku qoray. Ra-iisul wasaaraha Spain, ninka la yidhahdo Pedro Sanchezna, wuxuu wariyaasha magaalada Madrid ugu sheegay: "Maanta waxaanu ka shaqeynaynaa sidii aanu dimuqraadiyad buuxda ugu soo celin lahayn Venezuela, islamarkaana xuquuqul insaanka loo dhowri lahaa. Mana jiri doonaan dad badan, dad," wuxuu yidhi, siyaasiyiina oo noqda, ayuu yidhi, maxbuusiin dhinaca siyaasadda u xidhan. "Waxaan aqoonsanahay oo aan ku dhawaaqaya inuu yahay madaxweynaha Venezuela afhayeenka baarlamaanka Mr Guaido, wuxuuna noqon doonaa ninka Venezuela xukuma," ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Kent ayaa isaguna waxa uu barta Twitterka kusoo qoray: UK waxa ay iyo, wuxuu yidhi, asxaabteeda ay ku leedahay, buu yidhi, Yurub ama reer Yurub waxay aqoonsadeen Guaido, ayuu yidhi, oo ah madaxweyne kumeel gaara ilaa iyo inta la helayo, ayuu yidhi, doorasho lagu kalsoon yahay taasoo la qaban doono. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sweden, haweeneyda la yidhaahdo Margot Wallstrom, iyaduna waxa ay u sheegtay TV-ga dalkaasi Sweden ee Swedish Broadcast ama loo yaqaano SVT in codka Maduro uu awoodda ku qabsaday uu ahaa mid aan xaq iyo xalaal toonna ahayn, waxayna ku tilmaantay in dowladeedu aysan sii wadi karin in ay eegato waxaas oo kale. Danishka ama Denmark wasiirkiisa arrimaha dibadda Anders Samuelsen barta Twitterka waxa uu isaguna ku sheegay in Guaido sababta ay u aqoonsan yihiin ay noqonayso tan iyo inta doorasho xal, wuxuu yihi, xor iyo xalaala laga qabanayo. Wuxuu yihi xaq maaha inuu madaxweyne sii ahaado Maduro. Dhanka kalena Qaramada Midoobay ayaa ku gacan saydhay in ay dhinacna adeecdo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay war qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in uu ahaa doono dhexdhexaad, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay labada kooxood u kala markaasi u kala duudaan. Sidoo kalena wuxuu diiday shir deg deg oo ka soconaya dalka Uruguay oo ay isugu yeedheen dalal isugu yeedhay inay yihiin dhexdhexaad ay qabanayaan, wuxuuna sheegay in ay taasi noqon karto in dhinac lala saftay xataa. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay qaadi doonto dadaalo markaasi u kasba, maadaama aysan cidna la jirin, inay isku keento oo qaranka dalkaasi Venezuela dib isugu soo celiso. Madaxweyne Maduuraha dalkaasi Venezuela ayaa isagu ku tilmaamay hadalkan inuu yahay mid go-aankan mid xun, wuxuuna sheegay mid uun fasiraya ficiladii foosha xumaa ee qarnigii gumaysigu waxa ay samey jireen iyo, wuxuu yihi, boqortooyooyinkii dowladaha qarbigu waxa ay samey jireen. Wuxuuna baaq u diray Pope Franciska ku sugan dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka codsaday in uu dalkiisa.
Uu ka caawiyo sidii wadahadal iyo dib u heshiisiin loo furi lahaa. Talyaaniga madaxweynahooda ayaa waxa uu sheegay in sababta ay u balogareeyeen ama u joojiyeen ama u xanibeen, ayuu yidhi, qaraarka uu yahay, ayuu yidhi, inaysan ahayn jacayl gaara, balse ay tahay, ayuu yidhi, inaan laga tegin dhexdhexaadnimada. Ma jirto, buu yidhi, sabab aanu Mr Guaido, oo ah, buu yidhi, madaxa baarlamaanka, iyo madaxweynaha asagu haatan meesha haysta aanu kala jeclaano. Midna qori buu sitaa, midna dadku kicinayaa oo hubhaan u isticmaalaya, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga Sergio Mattarella. Mr Mattarella waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qaadan karin wax ka yar, ayuu yidhi, dhexdhexaadnimo, wuxuuna sheegay in Midowga Yurub aysan noqon, ayuu yidhi, durbaan la garaaco kolka la kharbudayo dal kale. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin waxaa afyeen u hadlay Dmitry Peskov uu warfidyaanada u sheegay in Midowga Yurub ay keliya oo ilaa hadda muujinayaan wejigii lagu yaqaanay. Intaas ayuu ku koobay. Hase yeeshee dowladiisa ayaa tafaasiil kale ka bixisay hadaladii kale. Daawadayaasha qiimaha leh, Waqooyiga Korea ayaa waxaa la ogaaday islamarkaana lasoo bandhigay in hubkii gantaalaha loo yaqaano ICBM-ka, waa gantaalaha caalamka gaan ka gaan isagoo kala gudba ama qaarad ilaa qaarad isagoo kala gudba, ay geysatay oo ay ku xareysatay goobo aan laga fili karin inay hub yaalaan. Waa halkii? Waa goobaha, waxaa la yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha ee shacabka, sida airportada, weliba airportada shacabka, maaha kuwa militariga, cusbitaalada iyo goobaha biyaha, taasoo inta badan mamnuuc ka ah dunida in tallaabo military laga qaado. Waxaana la sheegay inay taa uga gambanayaan haddiiba Maraykanku iyo dalalka kale ay isku dayaan inay bartilmaameed xagga cirka ah ay ku gantaaleeyaan gantaalaha laftooda. Warbixin ay soo bandhigeen guddiga dabagalka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Waqooyiga Korea, oo ay weli aan la hordhigin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la hordhigi doono dhammaadka bishan. Warbixinta waxaa aragtay oo si hordhaca usii aragtay wakaalada wararka ee Reuters. Islamarkaana Reuters waxaa haatan ay leedahay warbixintan oo ka kooban 317 bog ayaa lagu ogaaday in Pyongyang ay hubkaasi ku qarsatay goobo kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in ay dowladda dalkaasi, waa dowladda Waqooyiga Korea, ee ay haba yaraatay aysan sameynaynin wax tanaasul oo ku saabsan inay hubkaasi soo gacan geliso. Warbixinta ayaa erey bixinta ku qorneed lagu sheegay inay sidan ahayd: Waxaa aan kasoo ururinay islamarkaana waxaanu helay cadeymo xidhiidh ah oo qeexaya in qeybo kamida hubka ay haysatay DPRK, waa magaca sida rasmiga ah ay isugu yeedho dowladaasi oo ah dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dadka Korea, ay dhigatay, ayaa layidhi, goobo cayiman oo ah kuwo aan la kasi karin, islamarkaana ay adag tahay in raadaar ku qabto. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay reebtay ama ay doonayso inay ka gorgortanto ama kula gorgortanto caalamka, kula gorgortanto baa layidhi, meelo kooban oo ah, ayaa layidhi, meelo kooban oo ah kuwo ay ugu talagashay inay waraaba u taag ahaan ka dhigto kolka ay timaado, baa layidhi, in ay hadhowto ku bedelato in cunaqabataynta laga qaado. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in cunaqabatayntii lagu adkeeyey ama lagu nuurinayay kolba tan iyo sanadkii 2006-dii ilaa iyo haatan ay Waqooyiga Korea aysan wax badan ka tarin inay soo iibsato hubka ay ugu baahan tahay inay qaadaan, ayaa layidhi, ay gantaalaha, islamarkaana ay geeyaan gaanka gaan caalamka o dhan. 2016-kii baa layidhi, oo 10 sano kadib markii cunaqabataynada marba heer marisay lagu sii adkeeyey, oo ay ku jirtay xataa in laga xanibay dhuxusha, birta, alaabaha kale iyo xataa dharka toliinka iyo cuntooyinka badda laga helo. Dhammaantood arrimahaas oo dhan waxa aysan noqonin, ayaa layidhi, kuwa midho dhala. Waxayna weli heshaa, ayaa layidhi, batrool ama shidaal oo ay ka hesho, baa layidhi, dalal aan u quminaynin, baa layidhi, islamarkaana aan raalli ka ahayn cunaqabatayntan amase uba arka danahooda, kuwaasoo u muuqata, layidhi, in ay ka iibsanayaan ama ku iibinayaan alaabahaasi afar laab shaygu halka uu ka joogo suuqyada caalamiga. Tusaale ahaan, foostada shidaalka ah ayaa la sheegay in laga siiyo $300 halkii foosto, oo laga yaabo inay $80, baa layidhi, ama wax ka yar lagu kala siisto caalamka ama suuqyada waaweyn. Daawadayaasha qiimaha leh, haatana Venezuela. Dalka Venezuela, daawadayaal, qadiyadiisa iyo xiisada ka taagan waa mid aada iyo aada u cakiran. Horta gudaha dalkaasi waxaa ka soconaya khilaaf aada u weyn. Magaalada Caracas waxa ay tahay magaalo markaasi hooy u noqotay banaanbaxyo iska soo horjeeda, qaar taageersan Maduro iyo qaar taageersan Guaido. Guaido waa nin dhalinyaro ah oo isagu afyeenka baarlamaanka ayuu ahaa. Sidoo kalena waxaa afyeenka baarlamaanka ku noqday sababtoo ah Xubnaha baarlamaanka ugu badan ayaa mucaarad ahaa, kadibna iyagaa guddoomiya u doortay maadaama mucaaradku meesha ku badnaa. Madaxweynahana 10-kii bisha ayuu sheegay in doorashadii kalkii hore dhacday uu ku guuleystay, markaana waa la dhaariyey, waa Mr Nicolas Maduro. Dalalka haatan reer galbeedka ayaa u muuqda in ay arinta ayaga lafkoodu aysan 100% isku raacsanayn. Tusaale ahaan, Midowga Yurub oo 28 dal ku dhawaada, waxaa 13 dal ayaa ilaa hadeerta soo banbaxay, islamarkaana arrintaasi cadaystay. Dalalka qaarkood ganafka ayay ku dhufteen, qaarkoodna way ka aamuseen. Tusaale ahaan, dalalka Greega iyo Talyaanigu waxa ay gebi ahaanba kaba soo horjeesteen afcaasha ay dalalka kale ee Mareykanka aada ugu isugu sanbanaan yihiin ay sameynayaan. Dalalka Bariga Dhexe iyo dalalka Afrikana haba yaratee ma jirto wax dala oo xidhiirka u gooyay dowladda ama aqoonsaday ninka dhalinyarada. Dhanka kalena, dalalka reer bariga ee qaaradda Koonfur Bari Asia iyo bariga fog ee Asia gebi ahaantoodba ama badankooda waxay la safteen dowladda dalkaasi, inkastoo aysan soo banbixin. Hase yeeshee, Shiinaha ugu tugtugroon ayaa sheegay in uu la safan yahay dowladda dalkaasi Venezuela, madaxweynaheeda rasmiga ah Nicolas Maduro. Dhinaca kalena, dowladaha kale ee waaweyn ay kamid yihiin Turkiga iyo Russia ayaa iyaguna la safan Mr Maduro. Dalalka kale ee gobolka ku yaala ama Latin America, Koonfurta America si kale, waxay raacsan yihiin badan, waxay ku kala qaybsan yihiin arrintan, waxayna kala raaceen dalkan iyo weliba Maraykanka. Tusaale ahaan, dalalka raacay waxay u badan yihiin dalalka iyagu saameynta ku leh, qaarkood ay saameynta ku leeyihiin Venezuela dalka Maraykanka, qaarkoodna aysan saameyn saasoo buuran aysan ku lahayn. Marka lasoo koobo haddaba ee laga yimaado dalalkaas iyo qadiyadaha ay sameynayaan, arrintan ugu dambeysay ee dalalka Britain, Faransiiska, Spain, Netherlands, Germany, Portugal, Sweden, Denmark, Austria, the Czech Republic, Poland, Latvia, dalka la yidhahdo Lithuania andhaho iyo Latvia, waxa ay muujinaysaa markaasi dharbaaxo kale oo ku dhacday Mr Maduro. Hase yeeshee, arrinta waxaa isku fuuqsaday hadalkii ugu dambeeyey ee ka yimaada Shiinaha iyo Russia labaduba, iyagoo daba socda hadalkii barnaamij ka baxa TV la yirahdo CBS ee dalkaasi Mareykanka oo la yirahdo Face the Nation, oo madaxweyne Donald Trump uusan meesha ka saarin in tallaabo military uu kula dhaqaaqi karo dalkaasi Venezuela, islamarkaana Caracas uu ka buri doono Mr Maduro, ayaa waxa ay u muuqataa mid ficilcelinteedu aysan daahin. Russia waxa ay sheegaysaa haddeerto in ay haba yaraatay aysan aqbali doonin tallaabo military oo halkaasi ka dhacda. Tallaabo military kasta oo ay Maraykanku ku farageliyaan halkaasi waxay noqonaysaa sharci darro, waa marka la eegayo qaanuunka caalamiga ah ee international lawga la yiraahdo, kaas oo qeexaya in aan dal madax bannaan aan la faragelin karin, uusan dal kale faragelin karin ilaa uu idam uga helo ama uu idam ka helo ama uu ka helo fasax Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama dowlad rasmiya ay oo dadku soo doortay ay ku casuunto dalkaasi in ay markaasi caawimaan, amase dalkaasu dal kale ku duulo oo dalka kale uu faragelinaya uu noqdo dalda isdifaacaya. Intaas marka laga yimaado, taas waa sharciga caalamiga ah. Waxa ay markaasi kasba karto ama ugu badan ay adeegsan karto Maraykanku inay tallaabo military ku marmarsoodaan waxaa weeye ayaga oo invitation ka helaa oo ama uu casuumo Mr Guaido, ninkan dhalinyarada ahi. Taasuna asaga mustaqbalkiisa ma fiicna. Kow, wadaniyadiisana su-aal bay gelinaysaa. Laba, dalkana dagaal bay ka ridaysaa, waayo dad badan oo kasoo horjeeda ciidamo shisheeye ayaa jira. Madaxweynahan Venezuelana waa dagaalamaya meel uu taalkiisu dhigaba. Arrintaase ugu fiican ee haatan Maraykanka miiska u saaran ee uu sida weyn uga shaqeynaya waxa weye inuu dhaqaalaha dalkaasi ee uu badankiisa bangiyadiisa yaalla iyo kuwan yaalla dalalkan reer Yurub uu u adeegsado, islamarkaana uu ciidanka militariga ee uu dhabarka maaragtay ka taabanayo mar walba Mr Maduro ay talada ka tuuraan. Taas ayaa tan ugu fududa, xeegana xeega ku noqon karto, ilkana u badbaadi karaan. Sidoo kalena, arrinta kale haddaba iyaduna isweydiinta leh ee iyaduna meesha taala waxa weeye Shiinaha iyo Russia labadaba waxa ay sheegeen inay tallaabo military ka hortegayaan, inkastoo aysan tafaasiil dheeraada aysan ka bixin ama aysan faahfaahin qaabka ay uga hortegayaan, isla markaana u caabinaya. Haddana waxaa iska cad in danaha halkaasi ka yaala labadan dal aysan u saamaxaynin inay Maraykanka taa ku egtaan. Waxaase meesha taalla, haddii ay dagaal sukeeyo oo dadka reer Venezuela dhex mara ay meesha ka dhacdo, waa sidee fursadda seebay noqonaysaa? Fursadda markaasi, fursadda ugu fiican ee ugu badan markaa Maraykanka helaya. Qadiyadduna waxay u ekaanaysaa tii Suuriya oo kale, waxayna markaasi noqonaysaa in Maraykanku uu labada cidood cid u heeliyo, waayo Ruushkuba markii uu Suuriya farageliyey kama uusan helin Wax go-aana ama wax maaragtay sheegeen sharciyada oo u diraysa inuu halkaasi farageliyo Qaramada Midoobay ama Golaha Amaanka Qaramada Midoobay fasax kamuu qaadan. Inkasta oo dalalkan kale ee reer galbeedku horkacayaan iyagoo meesha ay ka dagaalamayeen, ayaguse ay sheegayeen inay ISIS la dagaalamayeen. Ruushku laftiisu wuxuu kusoo gambaday isaga laftiisu inuu kooxdii Daacish la dirirayo. Dalka Venezuela khatar kasta oo ka dhacda waxa ay ku xidhan tahay danaha la kala leeyahay. Danaha ayaa u muuqda hadda kuwo waaweyn. Dowladda dalkaasi Venezuela hadda waxay door bidaysaa inay Shiinaha iyo Ruushka labadaba u ogolaato in ay siiso yacni fursado waaweyn oo ay shidaalka dalkaasi ku rangareeyaan ama ku markaasi maamulaan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay u arkaan fursad kale oo dhaqaale. Sidoo kale waxaa ku jirta fursad dhinaca istaraatiijiyadda. Shiinuhu wuxuu ka cabanayaa galaangalka Maraykanka ee gobolka uu ku dhow yahay ee bariga Asia, gaar ahaan joogitaankooda Japan iyo Koonfurta Kuuriya, halkaas oo wadnaha ay farta kaga hayaan. Sidoo kale Vietnam oo soo fadhiyo iyo badan loo yaqaano South Asian Sea ama Koonfurta Asia ee China lagu sii dar. Taasi waxa ay ku tahay laf dhuunta gashay. Carrierska waaweyn ee waa carrierska, waa kuwan qaada diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, USS Ronald Reagan, US John McCain uu ka mid yahay, ee qaada diyaaradaha intay dulaalaan, islamarkaana diyaaradaha dagaalka way hubka nuclearka sida xambaarayaal iyo kuwo kaloo siiqiyaala oo badda hoosteeda mara. Gujisiyadaasi waxay tuban yihiin baddaasi. Taasi waxay fursad kale sii kartaa Shiinaha. Hadday ka faa'iidaystaanna waxay u noqon kartaa meelay kaga soo dhawaadaan Maraykanka, iyaguna ay ka juqajuqeeyaan. Sidoo kale Ruushka oo isaga laftiisu hadeerto ay galeen dagaalkan dhinaca dagaalkii qaboobaa, oo hadeerto u eeg in dib laysku cabaysanayo gantaalihii ridada dhexe iyo kuwii ridada gaabnaa ee aada u carari jiray, islamarkaana in laga tabaabashaysto ay yareen. Inkastoo aan Jimcaha arrintaasi u ballanay, ayaa haddana iyaduna meesha ku jirta. Waxaana fursad kale oo halkaasi ah dabayl Maraykanka ku furantay. Maraykanku sida ugu wanaagsana xeegana xeega ugu noqon karto, ilkana ugu badbaadi karaan, waa isaga oo ku cadaadiya labadan kooxood ee reer Venezuela ee iyagu qadiyadda dalkooda isku haya inay heshiiyaan. Maduro ilaa xad ma diidana in la heshiiyo, waayo waxa uu ka baqayaa in kacdoonka faraha badan, maadaama xagga shacbiyadda ah aada looga haysto, taasoo xaqiiq tahay, in shacabkiisa loo adeegsado. Sidoo kalena baqdin burburka dalka ah ayaa wadnaha farta uu kaga haya. Dagaal sokeeye ayuu sidoo kale ka digayaa. Sidoo kalena wuxuu ka digayaa in dagaal kastoo dhaca ay uu ka fogaa karo hiilka iyo saanada uu ka heli karo dalalkan ayagu qaaradan Asia ku yaala uu garabka ka sugayo. Si kastoo ay noqotaba, arrintaasi waxa ay aada ugu wanaagsan tahay dalka Maraykanka in ay si nabadgelyo salmi ah arrinta ay ku galaan, isla markaana ay siyaasad uun ku xalilaan. Haddii ay arrintu sii darsato, waxa ay wax walba ku xidhnaa doonaan go-aanka ay qaataan Shiine iyo Ruush. Ruushku weliba waxa uu sameyn karaa deg deg iyo guuritaan uu ciidankiisa halkaasi u raro, ama uu ugu yaraan geeyo ciidamo uu ku kordhiyo kuwo markaas hadeerba halkaa ka jooga. Cuba oo iyaguna hoolan ahna dagaal dad dagaal jecel ayaa iyaguna madaqada ka dhow, kuwaasoo durbaba sirdoonka Maraykanka uu tabinayo in ay geeyeen ciidan aada u tababaran oo ay geeyeen madaxtooyada Caracas ay ku xoojiyeen. Si kastoo ay noqotaba, xaaladda Venezuela haddii ay isrogto, eedeynta faraha badan ee reer galbeedka loo jeedinaya lafteeda aad bay ugu xumaanaysaa. Wayna eegi doonaa qadiyadahaas iyo wixii kale. Barnaamijkii Dhulmar ayaa isaguna idinku soo maqan. Faafinta wararka, daawadayaal, inaad wararka markaasi barta subscribe-ka taabato si aad wararka u hesho markastay soo dhacaana, aad lagu soo notify gareeyo ama yacni aad ogeysiis yar u hesho. Fadlan meesha yar ee dawanka uu ku qoran yahay ama gambaleelka hadba ka saa u taqaano riix. Amaana Allah.